Xilli uu biyo guray webiga Shabeelle ee mara degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu saameyn xoogan ku yeeshay dadka beeraleyda ah ee tacbada dalagyada khudradaha kala duwan, maadaama dadka ku dhaqan degmada Balcad ay yihiin kuwa ku tiirsan beeraha iyo xoolaha. Cabdulaahi Cismaan Tuni oo ka mid ah dadka beeraleyda ah ee tacbadaha khudradda ayaa ka warbixiyey dhibaatada iminkan soo wajahday khudradda ay tacbaan.
Beeraha webiga aad iyo aad ayuu u yareeyey, saameyn aad iyo aad ayuu macnaha oo aad iyo aad u weyn ayuu noo geystay. Insha Allah dalagii yaraay ee soo go'i jiray sida ansalaatadii, maaragtay, kabsartii, begelkii, basashii, wixii oo dhan dalagooda ayaa hoos u dhacay. Le'anna maxaa yeelay biyaha waxa waaye waxay fiican yihiin dalaga oo wuxuu ku soconayaa oo maaragtay biyaha gaduudan oo xoogaa maaragtay biyaha calowga camal ah, calowga macnaha dalagaas biyaha dalabkiisa aad u soo saaraa, ma arkaysaa. Sidoo kale hadda biyo oo xoogaa keydka sida la sheegaya, biyaha keydka ah oo biyo nadiif ah ayaa webiga haddana loo soo dayay. Kaasna xoogaa waxtarkiisa aad ayay u yaryihiin oo sida bensiinkii oo kale u dhow macnaha oo u qalmaa. Sida naftada iyo bensiinka siday u kala culus yihiin ayay u kala culus yihiin. Ka naftada camal ah dhaqaale dhulka wuxuu u yeelan karaa si zaa'ida u soo saari karaa dhulka dalagiisa insha Allah. Wallahi waxaa ku soo saaranaa matoor dhib ah, mar shaboolihii ha la soo jiido, biyihii ha lagu shubo, mar xooggii ha lala kaashto, matoorkii ha qaboobay si fiican ha loo kiciyo, war intaa laga jiido sida laisleeyahay. Mar dambe ayuu matoorka ina kaco, ninkii matoorka isku rafaadaan iyo shaqaalihii iyo beertii dhex taagan, liintiina xoogaa waa kaas adee dalageediina hoos usii dhacay. Oo maanta haddii loo kaalmaysan lahaa dhanka webiga xaggiisa, haddii loo kaalmaysan lahaa mooskan hadda saan maarata u qalalaayo oo xoogaa yar oo harfiisa ee macnaha ay u cadcadiina arkaysaan. Mooska waxaa keena dalagan biyihii oo aniga idiin sheegayo, kaas oo macdanta ah. Kan macdanta ayuu u baahan yahay. Macdanta hadduu helo biyahaas aad ugu sii koraya, usii kobcaya.
Sidoo kale mar aan mikrofoonka la dhex qaaday dadka ka ganacsada khudradaha kala duwan ee ku sugan suuqa weyn ee lagu iibiyo khudradda ayaa waxaa iyagana igaga warbixiyeen dhibaatada baahsan ee xilligan soo wajahday.
Marka ugu horreyn, adigoo marka magacaaga ku bilaabaya, kusoo dhawo telefishinka caalamiga ee Dalsan.
Magaceyga waxaa la dhahaa Raaxa Ismaan Nuur Khaalid, waxaana joogaa suuqa yaanyada ka shaqeeyaa.
Haye, waxaad ka mid tahay ganacsatada suuqa khudradda ee degmada Balcad.
Haa, si fiican, ganacsatada ka mid ahay.
Waxaad faahfaahin naga siisaa khudradda iminkan suuqa loo soo iib keeno xilli webiga uu biyo gurayo, bal faahfaahin naga sii.
Markuu biyaha guro khudaartana qaali waa, markuu webiga yimaadana khudaarta raqiis waa. Hadda webigaa guri ma aho, waxa dhanna qaali waa.
Haye, iyadoo uu guray webiga, saameyn noocee ah ayay idinku yeelatay idinka ahaan, ka ganacsata ahaan, walow aad tihiin ganacsato ka ganacsada khudradda, saameyn noocee ah ayuu idinku reebtay?
Saameyn waxay u yeeshatay kuleelka beerihii inay dhibayaan oo yaanyada ee baras ku dhacay oo cudur u yimid.
Isku mid miyaa xilliyadii webiga uu biyaha lahaa iyo iminkan khudradda la keenay iyo khudradda iminkan la
Maya, isku mid maahan. Markuu webiga joogo khudaarteeda way qurxanta, markuu webigu maqan yahan khudaarteeda qish waayo.
Haye, markan nusqaan, wax nusqaan miyaa ku yimid khudradda? Waxyaabihii la iibin jiray oo waxyaabo ka raqiisan miyaa la gadaa, mise wixii la gadi jiray, qarashaadkii la gadi jiray ayaa kor usii kacay?
Qarashkii la gadi jiray ebel hore raqiis uu ahay, haddana qaaliyay noqdeen.
Xilliga webiga uu joogay?
Haa, xilliga webiga oo jooga raqiis ayaan. Hadda webigayaa tagay soo maahan, waaba raqiisba, waa qaali.
Waa tahay, iminkan kani waa tanag yaanyo ah.
Kan tanag yaanyo waaye.
Xilligan oo webiga guray?
Xilliga webiga oo joogay waxaa la gadi jiray 30,000. Maantana waxaa la gadaa 25 iyo 30 aa la gadi jiray. Maantana 150,000 aa la gadaa, ayadoo weli saan baras ugu jiro.
Waa tahay.
Ayadana ebel saanay nadiif u ahaa jirtay, 25,000 la gadaayo. Maantana kan waxaa la gadaaya 150,000.
Hay, wax isbeddel ah miyaa ku yimid khudradda?
Haa, isbeddel weynaa ku yimid, waayo beerihii cuduraa galay, qudaarta iyadoo qaali kuusii ah oo biyo meel looga keena lahayn, qaarkoodna waaba ba'eenba beerihii.
Waa tahay, qudaartan waxaa laga keenaa beeraha azoodooyinka iyo beeraha kale. Idinka ahaan waxaad tihiin ganacsate oo gidisley ah.
Haa, gedisley anahay. Beeraha dadka ka keenaa, ka gadanaa, waa sii gadnaa.
Imise ayaad ku qaadatiin marka aad idinka idinla keenayo qudaarta? Meeqaa?
Waxaa ku qaadahaynaa 130,000 aa ku qaadahaynaa, 150 anakaa gadayna.
Waa tahay, xaggee idinla ka keenaa qudaartan?
Waxaa laga keenaa beeraha laga keenaa oo seedooyinka beerihii kore horta biyuhu ma gaarayaan maho, biyuhu ma haystaan. Seedooyinka meesha webiga oo guraaga u dhow aa laga keenaa.
Waa tahay, Dadkii idin keenayay khudraddan waxay idinku kordhiyeen qarashaadkii ebel ay geli jireen. Maxaa keenay in qarashkaas sidaas badan ay 150 ay idinka iibiyaan? Maxaa sababay oo keenay?
Wixii aba qaali ah maaha. Ayagana way la socdaan inay wix qaali yahay. Suuqan sida hore maba ahan, buu isbedelay. Ebel khudaar badanaa imaan jirta oo qurxoon, bocor waaweynaa imaan jiri, ma lahan oona haayo. Barbarooniga arkaysid raqiisoo ahaan jiri, hadda qaaliyoo noqday. Liinta sidoo kale, bocor caddaas ujeeda xabadda 1000 shilinaa laga jira, maanta 6000 uu maraaya, 6000 xabadii, 6000 oo shilin la gadaa. Bocorkaas 3000aa la gadi jiray, maanta 25,000 uu joogaa.
Waa tahay. Ugu dambeyn, su-aasha ugu dambeyso ee aan ku weydiinayo ayaa waxa ay tahay, imise nooc khudradda ayaad iibisaa?
Waxaan iibiyaa bocor weyne, waxaan iibiyaa bocor siimbe, waxaan iibiyaa yaanyo, waxaan iibiyaa kabsar, barbarooni, basbaas loorkaanoo ku jiraa, liin dhanaan waa iibiyaa. Hadhow camal markaa la gaaro 7 sac, karootadii iyo koosadii imaanayso waa iibinaa, iyo bagal iyo ansalaato. Beerihiya ku maqayn, hadhow 7 sac camalaa la keenaa.
Haye, ma jirtaa khudrad oo biyo la'aantan darteed u go'day oo suuqa iyada dhanba laga waayay? Ma jirtaa?
Waa jirtaa.
Haye.
Waa jirtaa oo la waayay.
Maxaa ka mid ah?
Qajaarka.
Haye.
Biyo u baahan yahay mar walba in la waraabiyo oo la buufiyo, hadda maba lahanbo. Waa go'an yahay.
Maxaa kaloo ka mid
Wax kaloo hadda ka maqan malaa, laakiin waa la keenaa. Inta kale sicir barar waa, karootadana way ku yartahay iyo basal baarka.
Ugu horreyn, adigoo magacaaga ku bilaabaya, ku soo dhowow telefishinka caalamiga ee Dalsan.
Waa ku dhawa.
Haye.
Magacayga Mari Maxamed Macalin, Mari Shabeelle kumaaca dheera.
Mari Shabeel. Haye Maryan maamo.
Waxaan ku dhashay degmada Balcad.
Haye, waxaad ka mid tahay, maamo, ganacsatada waaweyn ee iibiya khudradda, islamarkaana kuna sugan suuqa weyn ee degmada.
Si fiican, si fiican.
Bal waxaad nooga warbixisaa oo aad faahfaahin naga siisaa khudradda maanta aad ku iibinaysaan suuqa.
Khudradda jiilaalaa dhacay, webigiyaa guray, khudradda hoosee u dhacday ganacsigeeda, sababtoo ah waktigii biyaha webiga oo leeyahay khudradda si fiicanay u baxdaa. Maaskaas kabsar e waxaa la gadaa, waxaa la gadi jiray marka uu webiga biyi lahaay 3000, 4000, 5000. Haddana waxaa lagu waysanyaa 20,000. Maaska koostada sidoo kale 5000aa la gadi jiray, 20,000aa lagu laayay. Ansalaatada bacdi waxaa la gadi jiray 15,000, 20,000, 45,000, saasaa la gadi jiray. Haddana waxaa la gadaa wax yar, waxaa qaali ahaa la gadaa. Marka webigii waa aragtay, waa bacaad, matoorada ishboolihii biyihii soo majiidaa, bacaaday soo jiidayaan. Jiilaalkaasaa ka dhacay degmada Balcad. Xoolihii naqi ee daaqi jireen, amba biyo dhulaa loo waraabi jiray, amba roobaa di'i jiray, dhulkii waa angegay, naqi waa biday, xoolihii waxay daaqaan male.
Waa tahay, farqi intee lag ayaa u dhexaysa xilliga webiga uu uu joogay khudradda la keeni jiray suuqa iyo iminkan khudradda la keeno?
uu joogo wax weynaa u dhexeeya Suuq wax yaal male. Yaanyadaas tanigii waxaa la geli jiray 25, haddana 120 kunaa lagu leeyahay.
Haye, 120 lagu leeyahay.
Haa.
Haye.
Maba timaadaba maalintii 100 tanag oo yaanya suuqa soo magalaysa, awalna 1000, 1200 oo caagaa soo geli jirta.
Waa tahay, wax qudaara miyaa jirta oo suuqa ka suulay oo laga waayey biyo la'aantan dhacday awgeed, oo biyaha biyo la'aanta u adkaysan waayey?
Way jirtaa. Qudaar ba'dayaa jirta, yaanyadaa ka mid ah.
Haye, maxaa ka mid?
Yaanyada wax baras yidhaahaa ku dhacay, biyo waayto oonan ugu dhaceen, roobka kuma da'ahay, biyina ma laha webi. Yaanyada idoo yar yar oo murug gaarin ee baaba'day, qajaarkaasaa ka mid ah.
Oo biyo la'aan aysan.
Qajaarka Xabadkiisa xabad hadduu fiyooyahay oo biyo haasto, wuxuu noqaa mid dheerdheer oo sidoo bocorsiinboo kale ah. Hadda intaasoo la egyahay, waqtigiisna wuu dhaafay oon daraaddeed.
Waxaan ku weydiinayaa iminkan, kani waa yaanyo, khudradda yaanyada ah. Tanagii imise ayaa iibisaan?
Taniga 120.
120.
Haa.
Xilliga webiga uu joogay oo biyaha lahaa imise ayaa iibin jirteen?
25,000.
Waa tahay, waxaad ka mid tahay marka ganacsatada gedisleyda ee suuqa weyn ku sugan. Waxaa sidaan filayo idin keena khudradda beeraleyda.
Beeraley.
Hay, imise ayay idinku keenaan oo aad uga gedistaan beeraleyda?
Hadda 120aa looga gadaa, kabsartaas 20 kunaa looga gadaa, koostada 25 kunaa lagu gadaa.
Maxaad ka faa'iidaysaan oo idinka?
Wax laga faa'iidaa waqti waaba aanba wareertaybo. Qudaartii oo dhan way aanba wareerto, sababtoo ah bar loo oo loo ganacsado ma lahabo. Yaayo suuqa ku filan ma timaado, bocorsiinba ku filan ma imaahaayo, bocorweyne ku filan ma imaahaayo.
Dhibaatadan soo wajahday dadka beeraleyda ah ee tacba khudradda iyo sidoo kale kuwa iibiyaba ayaa ku soo aadaysa xilli uu biyo guray webiga Shabeelle ee mara degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, walow iminkan ay ku jiraan biyo kayd ah oo laga soo daayay kaydka biyaha VAW ee deegaanka Buurweyn ee degmada Balcad, balse aan waxba u tarin beeraleyda sida ay sheegeen. Axmed Maxamed Shukur, Axmed Socdaal, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.